Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Barnaamijkeenan insha Allahu tacala wuxuu ku saabsanaan doonaa ama aan kaga hadli doonaa yacnihii arrimaha khaasatan waddankeenna marka aad fiiriso seminaarada marka la qabanayo kale ama shirarka la qabanayo, hay-ada ha noqdaan, jaamacada ha noqdaan, ururo macnaha yacnihii bulsho ha noqdaan, dowladda yani sidoo kale ha noqoto. Shirarkaasi, seminaaradaasi marka la qabanayo, waxaa tusaale ahaan inta badan la isticmaalaa luuqadda Ingiriiska. Yani waxaa marka isweydiin leh oo aan rabaa bal inaan ifiyo, aan macnaha arrintaasi aan farta ku fiiqo, ujeeddada maxay tahay? Ma waxaa jira dan idinku kalifaysa in luuqadda Ingiriiska lagu qoro aan luuqadda Soomaaliga lagu qorin? Ma waxaa jira cid idinku amraysa ama idinku qasbaysa in luuqadda Ingiriiska lagu qoro aan luuqadda Soomaaliga lagu qorin? Ama title weyn oo faro waaweyn oo qurux badan oo af Ingiriisa inta lagu qoro, kadibna tii oo Soomaali ahoo yar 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 yar, aada u yar yar hoosteeda lagu qoro? Macnaha xikmadda ka dambaysa maxay tahay? Aniga kolley ma aan fahmin, yani ma aqaan maxay tahay xikmadda ka dambaysa. Macnaha ma luuqadda khalaada sidaa noola weyn, ma sidaasaa oo teenaan yaraysanay oo waxba nala ahayn, mise wax naga qarsoonaa jira? Markaan sidaa leeyahay, keliya ma ahan dowladda, ururada, macnaha shirarka caadiga ah, jaamacadaha yani shirarkooda. Bal waxaa la yaab leh oo aan aad iyo aad isu weydiiyey waxay tahay, tuulo ka mid ah tuulooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo duubayaa shir lagu qabtay. Yaa qabsanaya shirka? Waxaa qabsaday macnaha bulshadaasi noocaas ama yani qoladaasi noocaasa qabsatay. Shirkaasi waxaa ku qoran far Ingiriis. Waxaa laga yaabaa 100-ka qof ama 50-ka qof ee kasoo qayb gashay, shan ka mid a una intaqaano luqadda Ingiriiska. Waxaana ku qoran shirkaasi maanta, yani waa sidan, shirka nooca noocan oo dhacaya, taariikhda noocan oo kale dhacaysa oo dhacaya, macnaha meeshaasi meeshaas oo ka dhacaya, sidaas sidaasa looga hadlaya oo wada far Ingiriis ah. Dadka meesha jooga oo ay u badan yihiin khaasatan reer baadiye mathalan, meelaha qaarkiisa yani wax dhacaya, waxaa isweydiin laha marka dadkan yani yaa loogu talagalay bahashan inay fahmaan, yani qoraaladan inay fahmaan yaa loogu talagalay, yaase la tusaaya? Maxay tahay yani ujeeddada ka dambaysa kuwa tuulooyinka? Marka waaba tan cajiibka ahee noocaas ah. Haddaad u imaato kuwii reer magaalka ee Muqdisho iyo yacnihi maxaan ku dhahaye Hargeysa iyo macnaha Garowe iyo Boosaaso iyo maxaan ku dhahaye Kismaayo iyo Baydhabo iyo yacnihi Gaalkacyo iyo imow, macnaha tiri magaalada intaad doonto sheeg, intaasoo magaalo sheeg. Marka aad fiirisid shirarka intooda badan, bal hal mar u dhabagal, bal arrintaa fiiriba. Ma aqaan ujeeddada ka dambaysaan doonayaa, bal ciddii og wax ka og bal hanala wadaagtaba. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in luuqadda Soomaaliga laga haajiro, laga guuro, laga tago oo luuqadaasi Ingiriiska wax lagu qoro wil bal adigoo weliba waddankii jooga? Marka aan qurbaha joogno, waxaan dadka ka dhaadhicinaa, u sheegnaa, muxaadaraadkeena ku qabannaa, macnaha carruurteena ku tababarnaa luuqadda Soomaaliga inay noqoto luuqadda ugu horreysa ay ku hadlaan, luuqad kale aynan ku hadlin, oo number one ay ahaato, number co ay ahaato, midda ugu horreysay ahaato, marka ugu horreysay ahaato luuqadooda hooyo, luuqadooda Soomaaliya inay noqoto luuqadda ay yani ku xiriiraan. Taasaan barnaa, taasaan ka hadalnaa, taasaan isgaarsiinaa, taasaan isla dardaaranaa. Maxay tahay gadaasheena dhabar jabinta aad nagu haysaan? Dhabar jabinta gadaasheena ka socota maxay tahay? Yacnihi haddii ay dhacayso wax qasbaaya, hadday jiraan annaga aanan ogeyn, hadda markaas cudurdaarkiinaad leedihi. Laakiin haddaynan jirin oo bal ay tahay xadaarinimo iyo reer magaalnimo ay tahay, reer magaalnimo ma ahan, ogow, inaad ka tagto waxa adiga tahay, inaad luuqadaada ka cararto reer magaalnimo ma ahan. Reer magaalnimo ma ahan dhaqankaada inaad ka cararto. Horumar ma ahan inaad luuqadaada yasto ama inkirto ama liiddo, hoos u dhigto. Reer magaalnimo ma aha. Indheer garad iyo aqoon-yahanimo luuqadda Ingiriiska ma aha. Luuqadda Ingiriiska luuqadaha kale ay la mid tahay. U fiirsa, yani garashadeeda ciddii taqaanee baratana fadli iyo ajar iyo wanaag Ay Ilaahay agtiisa dheer tahay qof kale ma jiro. U fiirso, waa un wax aqoon aad soo ziyaadsatay kale, waa intaas waxay dhaanta, macnaha ay intaad macnaha ka badan tahay malaha. Ciddii aanan aqoonin ee luuqad kale taqaana sidaas oo kale lamid. Haddaan dhahno luuqadda Ingiriiska caalamka ayadaa ugu horreysa maanta, haddaan dhahno, hadda waa xaqiiq run jirta weeyaan, cid diidaysa aanan jirin. Macnaheeda ma ahan inaan luuqaddeena ka tagno. In muddo ah ayaan ku noolaa yacnihi waddanka Holand, muddo ayaan ku noolaa waddankaasi yar oo bal caalamka qaaradda marka aad fiiriso, qaaradda caalamka marka aad fiiriso, aadan ka arkayn, qaaradda caalamka kama arkaysid. Waa waddan aad u yar, waa taqaanaa badankiina. Meel walba, dhinac walba, ma jirto meel luuqadda yani luuqad kale lagu qoro. Luuqadoodaa lagu qoraa, luuqadoodaa la isku adkeeya, luuqadoodaa la isbaraa, luuqadooda, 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 luuqadooda. Haddaad idhahayso yanihi waa Yurub, dabcan Yurub waayo yanihi, laakiin waa waddan walbo Yurub ka mid ah. U fiirsa, yani waddan walbo Yurub ka mid ah, kan ugu yar luuqadiisu haystaa. Waxaad u imaataa Afrika, imow, waddan hebel luuqadiisa kuma hadlo, luuqadan koowaad waa luuqadda Faransiiska. Waddan hebel luuqadiisa kuma hadlo, luuqadda koowaad waa Ingiriiska. Macnaha qalbiga yacnihi maxaan ku waxaana noogu shubay Afrikaan haddaan nahay, waxaana noogu shubay maxay? Macnaha luuqadan kale inay tahay wax horumar lagu gaaro, wax macnaha lagu yani caqli yeesho, caqli lagu yeesho. Soo tii dalaa laga doodayo Marocco, yacnihi luuqadda Faransiiska ilaa numberka koowaad ah, yani oo luuqadda waxbarashada waddanka Morocco waa luuqadda Ingiriis, macnaha yani luuqadda Faransiiska waa luuqadda waxbarashada oo yacnihi oo sida yani dowladda ay dejisaa saas ah. Luuqad Carabiga ah waa luuqadii guud ahaan ee shacabka ay ku xidhiirayeen, waa luuqadda labaad. Hadduu fiirso, waa Morocco, yani waa Morocco, waddan Carbeed. Waxaa laga doodaya marka maxay? In imaa la miisaamo oo laga dhigo tanna luuqadda waxbarashada, tanna laga dhigo waxbarashada, wa imaa luuqadda Faransiiska yacnihi xoogaa hoos loo dhigo, tan Carabiga la kormarsiiyo aa laga doodayo. Imise marka yacnihi sanado ay sidaas ahayd, ilaa imaantadan aan hadlaynay tahay, ilaa imaantadan ay hadlayna ay saa tahay, haddaa laga doodayaa. Ma waxaad doonaysaan marka annagana macnaha annagaan marka aan dhimanno, carruurteenna sidaasoo kale dhimato, kuwooda kale inay ka doodaan luuqadda Soomaaliga hee yacnihi maa laga dhigayaa luuqad yacnihi tan kale lala soo simaa Ingiriiska? Ma saasaad nala doonaysaa? Mise waxaan ay tahay haddeerta inaan isgaarno oo garanno maxaa annaga luuqadeena iskale, waddankan annagaa iskale. Luuqadeen hadday annaga nala weynaan weyso, annaga haddaan yani ku hadli weyno, annaga haddaan isberi weyno, annaga haddaan ku qoran weyno derbiyada iyo seminaarada iyo shirarka, oo haddaan wax isugu gudbin weyno, yaan ka filaynaa inay luuqadda yani horumar la siiyaan? Ma qof kale macnaha gacan qabashadiisa ama yani inuu yani wax ku taro ayaa meel ku gaaraysaa? Ma qof kale ayaa horumar ku gaarsiin karaya? Adduunkan qof walbaba hee asaga siduu iska dhiga weeyaan. Haddaad dulli iska dhigto, liita, gaajo ah, faqri ah, sidaasaad ahaanaysaa. Haddaad halkan taajir ka tahay, qalbiga taajir ka tahay, isku kalsoon tahay, macnaha jeceshahay waxaad tahay, ku kalsoon tahay luuqadaada, ku kalsoon tahay waddankaada, si walba aad tahay qanacsan, qof qanacsan yani aad tahay, Ilaahay subxaana wa tacala sidaas uu kaa yeelaya. Liidid intaa nooga filnaato, macnaha luuqadeena inaan intaan liidi karno, intaan aan ku ekayno, intaa noogu filnaato. Qurbaha lagu baaba'aya dadkiyaa yani maxaan ku dhahaa yani baaba'aya ee Soomaalidan ula jeedaa yani oo luuqadii looga tagaya. Ma waddankii haddana yani luuqadii in macnaha dadkii ay sii nacaan ama maxaan ku dhahay seminaaradii iyo shirarkii dadka af Ingiriis ay macnaha yani waa arrinta, waa arrin liidasho ah. Soomaalida dhan meel walba ay joogto, arrintan waa arrin halis ah aan rabo in la baraarujiyo, lagu baraarugo, la isgaarsiiyo oo aynan macnaha loo dulqaadan haba yaraatee. Seminaar walba, shir walba waa in luuqadan uu ku baxaa. Haddii qolo caddaan ay qabanayso, ay fangaraynayso, waa inay ogaataa qoladaasi ciddaa shirkaa loo qabanayo Seminaarkan loo qabanayo waa Soomaali, soo ma? Sidaa darteeda asagii waa inuu kow ahaadaa. Dayib, labaad ka dhig marka luqadda Ingiriiska haddaad doonto. Haddaad doonto Carabi ka dhig labaad ama saddexaad ka dhig mathalan. Waa taabic kuwa kale, way raacaan, way raacayaan, waxay raacayaan luqadda Soomaaliga. Waxay u yihiin maxay? Wax kuwa raacaya. Sidaa darteeda tan aan ku hadalno wax isku gaarsiino waa ayada. Aan ku adkaysanno, aan macnaha yacni isbarno, carruurteena aan ku baraarujinno, aan macnaha yacni barno, annaga hee aan iskula hadalno, annaga aan isu qorno. Waxaad arkaysaa qof weyn, qof weyn hadal wuxuu ku qorayaa website ama Facebook ayuu ku qorayaa mathalan af Soomaaligiisa. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah yani su-aalaha, macnaha intaasoo su-aalaha noo soo dhaca, intaasoo yani talaa noo soo dhacda oo lana weydiiya, macnaha yanihi qaaraa marka af Soomaaliya kusoo qoran, macnaha badankooda af Soomaaliya kusoo qoran taqriiban. Yanihi ma aaminaysaa? Badankooda ma akrin kartid. Waxaad isleedahay qofkan muxuu ku hadlayaa? Waxaad u qoraysaa: "Walaal, ma aanan fahmin, xoogaa soo waadixi ama soo cadday, macnaha soo cadday waxaad ku hadashay ama waxaad sheegayso, su-aashaadu maxay tahay ama talada aad doonaysa maxay tahay, bal soo cadday." Far isku dardarsan waa haddaan dhaha mathalan af waa a iyo fa, soo maaha? Af Soomaali oo sa iyo laba o iyo ma iyo laba a iyo la iyo i, soo maaha? Af Soomaali, soo maaha? Haddaan u qoro ka waran marka a iyo fa, af haddaan ma sax ba? Soomaali mathalan oo sa iyo laba odii ma'dii ahayd, macnaha haddaan ka dhigay ka waran sa o e, macnaha a aan ula jeedaa, cafan, sa o a ma yani masaasaan wax u qornaa. Tusaale unaan ka wadaa, yani tusaale unaan ka wadaa. Dad marka dadka waaweyn ee wax qoraya waxaad arkaysaa luuqaddii Soomaaliya inaynan qori karin. Maxaa yeelay waddanka iskuulo private ahaa yaalla, iskuulo khaas loo leeyahaa jira. Maxaa lagu bartaa? Luqadda Ingiriiska badanaa lagu bartaa. Luqadda Soomaaliya lama barto. Luqadda Soomaaliya waa laga cararay. Luqadda Soomaaliya waxba ma aha. Luqadda Soomaaliya waa eber. Walaal, adiga iska bilow, reerkaada ku xiji oo ka bilow, familkaada, cidda aad ku dhow ee aad taqaanee ku dhow ku xiji oo macnaha ka bilow. Isku day inaad adiga iyo inta aad taqaanid ay isku dhow yihiin inaad luuqadii ku dhaqantaan ee dabaqdaan, ku hadashaan, qorataan, aad yani idinka hee aad weynaysaan luuqadiina. Kadib yani halhadii noo gaaraysaa ay dadka u gaaraysaa. Laakiin aniga haddaanan samayn, hebel aan ka sugaa inuu sameeyo ama heblaayo aan ka sugaa inay samayso, hadda maalin walba sidaasaan ahaanaynaa. Marka arrintan waa baraarujin rabo Soomaalida inteedaba inay gaarto, luuqadeena laga dhigo luuqadda mar walba ah hee waxa asalka noo ah ee aan isku wax fahansiino, qoraaladeena aan macnaha ku yani salayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hee nagama dhigo kuwa ayaga isyas. Macnaa Ilaahay nama dulaynayaan isdulayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.